Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ballan qaaday in 10,000 oo askari oo militariga Soomaaliya, weliba kuwa tababarka gaarka ah qaba ee ciidanka xoogga, la geynayo magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya maanta un uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xaaladda Boorama. Taliyaha ciidanka waxaa soo gaartay fariin ka timid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Dadkaasi waa midnimo doon, waxay u hamuun qabaan shantii Soomaali, waxayna ku jiraan meel go'doon ah oo ma aha sidii Laascaanood oo kale meel gurmad degdega la heli karo. Waxay ku yaalaan xadka Itoobiya, iyaga oo Hargeysana ay u jirto 120 kilomitir, waxaana ay rabaan midnimo Soomaaliyeed iyo in ay noqdaan maamul Somaliland ka madax bannaan. Xiisadii waa degtay labadii maalin ee ugu dambeysay, Saylac ayaa laga dareemaya, laakiin Boorama waa ay nabdooneen. Shacabkiisu waxay rabaan isbeddel. Si isbeddelkaas looga dhabeeyo, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka ayaa ballan qaaday in 10,000 oo askari oo sugaya dadkaasi ammaankooda kana shaqeynaya wixii ay iyagu raalli ka yihiin la geeyi doono magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Haddaba xog aan helnay oo cajiiba oo wax badan muujinaysa ayaan ku hayaa. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladda Boorama. Isqabqabsi badan ayaa baarlamaanka ka jiray oo waad ogeydeen xildhibaan Ilka Case iyo wasiir ku-xigeenkii caafimaadka in feedh iyo laad ay iskala daaleen gudaha baarlamaanka. Xiisadaas waxay dhalisay in mudanayaashii gobollada waqooyi ay markaasi u kala jabaan laba dhinac, qaar Soomaalinimada taageera. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aqalka sare madaxka ama guddoonka ah waxa uu taageeray midnimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Cimri baan joogaa, ma diidi karo calanka shanta Soomaali qof doonayo, iyaga ayaan raacayaa," buu yidhi. Halka xildhibaanad Gobson iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka ah oo laga soo doorto Hargeysa iyaguna markooda ay markaasi taageereen dhinaca Somaliland. Wasiir Maareeye, Cabdi Xayir Maareeye, oo isaguna gobollada waqooyi laga soo doorto, iyo wasiir Dubbe iyo rag kale war ay soo saareen iyo kulan ay ku yeesheen Muqdisho ayaan eegaynaa. Marka hore, si dadka Soomaaliyeed oo dhan xogtan ay u gaadho, like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dhiwa. Mahadsan tahay daawade. Hagaag, warka taliska ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage waynu u tagaynaayo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo warkayga magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen waxay kaga hadleen ama go'aankii ugu dambeeyey ka gaareen xaaladda Boorama. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta war ka soo saaray xaaladda culus ee ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo weli ay ka socdaan rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo bayaanka akhriyey ayaa marka hore sheegay in baaq ay u dirayaan shacabka reer Boorama, wuxuuna ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida deegaanka. "Haddaan nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan Boorama u diraynaa dhammaan shacabka ku nool gobolka Awdal. Waxaanan leenahay inta dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawacana Allaha caafiyo." Sidaas waxaa yidhi gudoomiye Abshirow, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu dhinacyada ugu baaqay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo khilaaf walba oo taagan, si rabshadaha markaasi aysan usii socon oo loo markaasi loo damiyo. Abshirow ayaa sidoo kale caddeeyey mowqifka ballaaran ee ku aadan xaaladda murugsan ee Boorama, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay garab taagan yihiin shacabka Awdal, isaga oo dalbaday in ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal. Wuxuu yidhi: "Shacabka Boorama iyo Owdalba waa aan taageeraynaa, xalka ha ka shaqeeyaan, rabitaankooda ayaanan ku taageeraynaa," buu yidhi, taas oo muujinaysa in dowladdu qorshaheeda uusan iskhilaafsanayn. Ciidan militariga in la geeyo iyo in baarlamaankii warkan uu soo saaro ma aha laba war oo isdiidayo, waa war hal wadda ku socda oo muujinaya in dowladdu ay taageero u tahay dadka reer Awdal. Rabshadaha Boorama ayaa soo bilowday 2 habeen ka hor markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, waxaana ku dhintay dad ka badan 20 ruux, waxaana ku dhaawacmay 150 kale, taas oo xaaladda sii murjisay oo keentay inuu iscasilo wasiirkii warfaafinta Somaliland ee akhriyey in buuggaasi la fasaxay ama warkaasi sheegay. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga buugga Xeer Ciise ama fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, kaas oo beelaha Gudabuursi ay markaasi u arkaan mid looga shaqeynayo in dhulkooda la qaato, laakiin Ciise qabashada buuggan uu u arko mid ay uga adkaadeen beelahan iyagoo markaasi ay isku hayaan deegaanka, gaar ahaana magaalada Saylac. Halkaas markii ay joogto, wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo ay kala hogaaminayaan Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, waxay isla go'aansadeen in la geeyo halkaas militariga Soomaaliya, isbishalka kuwa ah weliba oo tababarka gaarka ah qaba. Sababtuna waa sugidda amniga dadkaas iyo doonistooda midnimo ay ka shaqaynayaan. Fiqina waxaa la xusuustaa isagoo oo wasiirka arrimaha dibadda ah inuu ka shaqeeyey, xitaa wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa inuu aad uga shaqeeyey in SSC maamulkii la oran jiray ee waqooyi bari hadda Soomaaliya la yidhaahdo uu kala shaqeeyey sidii dowladnimada Soomaaliya dhowr sano kadib ay ugu soo laaban lahaayeen. Way u fududaatay oo hadda Somaliland way ka madax bannaan yihiin. Markana Awdal State ayaa loo soo jeestay, jamhuuriyaddii Somalilandna maalinba cad ayaa la goosanayaa baa leeyahay oo dhinaca federaalka u gacan galaya. Taasina waxay caddaynaysaa rabitaanka dadka iyo midnimo doonka markaasi ay iyagu yihiin. Magaalada Boorama waa magaaladii ilbaxnimada iyo aqoonta, waxaana hoy ay u tahay boqolaal kun oo shacaba oo Soomaaliyeed, waxaana 34 sano kadib laga taagay calanka buluuga ee dhexda shanta xidigood ku leh ee caddaynaya midnimada Soomaaliyeed. Sababtuna waxay ahayd dadka rabitaankoodu inuu ahaa markaasi in ay midowdo shanta Soomaali. Mar kale Odowaa Yuusuf Raage tallaabadaas culus ayuu qaadayaa, wuxuuna garab ka helayaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo aad warkooda haddaba arkayseen oo aan idiin akhrinay. Xiisada Boorama hadda waa ay degan tahay oo maanta ilaa iyo caawa ma dhicin wax dagaala. Waxaase Ciise ay ku dhaaranayaan in madaxweynaha Somaliland amarkii uu ku joojiyey bandhigaasi Xeer Ciise ay iyagu diideen, islamarkaana maleeshiyaad iyaga ka tirsan ay ku diyaariyeen dhulka hoodka ah ee duleedka Saylac, taas oo xaaladda sii murjinaysa, suuragalna ka dhigaysa in mar walba uu dhaco dagaal. Xalka haddaba muxuu yahay? Muuqaalka guddoomiye Abshirow iyo muuqaalo kale oo xogo faahfaahsan aad ku heli karto ayaan kula wadaagayaa. Like-ta naga ilaawin, channelkana subscribe soo dheh. Ilo daawo.
Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, dhammaan shacabka sharafta leh ee reer gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraadi leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada dariska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalino midnimada iyo xasiloonida. Sidoo kale haddaan nahay golaha shacabka, waxaan mar labaad caddaynaynaa inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii ay u heli lahaayeen xal waara oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo walaaltinimo. Nabaddu waa hanti, nabaddu waa nolol, nabaddu waa mustaqbalka carruurteenna. Marka aadaa u mahadsantihiin. Inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno in nabaddu ay tahay wax muhiima, shay qaali ah. Marka shacabkaas waa garab taagannahay, waxaana kala shaqayn doonaa wax kastoo suurtagal ah inaan u sameyno. Aadaa u mahadsantihiin.
Xildhibaanada, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo hoggaanka bulshada rayidka ah. De meesha beryahan madal walboo timaado 80% waaba dhalinyare. Berigii hore waayeel badan baa meesha fadhiyi jiray civil society-ga xataa dhexdiisa. Marka rag Shaatax uu ugu wen yahay baa hadda meeshii jooga. Dhallinyaradana gaar baan u salaamaya iyo saaxiibada Soomaaliya, khaasatan hay-adaha kala duwan ee si dhow ula shaqeeya bulshada rayidka iyo dowladdaba, oo UN-tu ay ugu horeyso, halkan uu inagala joogo ku-xigeenka UN-t halkan, Mr Ray Amjad, iyo ragga kale iyo hablaha madasha fadhiyana waa salaaman yihiin. Waxaan u malaynayaa saddexdan cisho waa 3 cisho oo loogu talagalay in dib loo qiimeeyo waddadii dheerayd Ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ay soo martay, maanta halka aynu joogno iyo doorka hogaamineed ee ay ka qaadan karaan bulshadooda iyo dowladnimadaba inta soo socota Ilaahay nagu simido. Aniga sharaf weyn bay ii tahay in maanta halkan dad badan baa fadhiya oo ah dadkii aanu dhegaysan lahayn, kuwii aanu wax u sheegi lahayn aan ahayn, ama duniya oo kale. Dhowr iyo toban sano ka hor markaan dalka imi, dadkii aanu isbaranay weeye. Halkaa waxaan ka arkaa saaxiibaday Xaliima Yarey oo weli yar, Xuseen Iimaan, wasiirka hore waxbarashada, saaxiibkay Cabdiraxmaan. Waa dadkii u soo joogay duruufaha adag ee dalkan ee door hogaamineed ka soo qaatay mar walba oo ummaddu ay garab u baahnay. Dabcan Carta iyo meelaha annagu maanaan soo joogin, Embagatina maanaan soo joogin. Berigii warlordada iyo ragga hubka badan sita tab iyo xeelad wax loogu sheegayey, dalkana dib loo soo kabkabayey, iyagaa u soo joogay. Maanta halkan aynu fadhino quruxda badan waa midhihii iyo tacabkii dadkii inaga horreeyey ay soo bixiyeen. Midhihii baynu inagu guranaynaa tacabkoodii. Marka wax horta wax aynu ka baranno dadkii waayaha u soo joogay ee xilliyada adag dalkan soo samata bixiyey. Haddii hadda gaadhi bullet proof waddooyinka lagu marayo, iyadoo bullet proof ma jirin ayay dhex mari jireen meel xabaddu ay ka soconayso. Peace buildingka marka laga hadlayo, iyadoo Soomaali uu ninba meel isku soo ooday bay dadka isu fureen, iyadoo abaar ba'an ay ummaddu u le-anayso oo indhaha caalamkuna ay aanay aada u soo jeedin ayay ummadda samata bixinayeen. Waxa ayaan darraa saaka waxaan dhegaysanayay iyada oo Allaha u naxariistee nin 50 sano ka hor ahaa the chief economist oo madaxweynaha markaa la talinayay, marna ahaa wasiirkii maaliyadda ee dalkan iyo wasiirka industryga, safiirka Bonn fadhiya, oo la yidhaahdo Ibraahim Megaag Samatar, Rabbi ha u naxariistee, uu warramayo oo duruufta dalka ka warramaya 50 sano ka hor. Wuxuu ka warramayay abaar ba'an oo dadka iyo dalka iyo xoolahaba, dad iyo dunyaba halis ku ah. Abaartii 50-kan sano ka hor laga warramayey, 30 ka horreeyena way jiri jirtay. Mowduuca maanta miiska idiin saaran bay ka mid tahay. Ama abaartii dabadheer ha la yidhaahdo, ama tii walba xaaraama cune ha la yidhaahdo, ama kun magac ha lahaatee, abaarta iyo isbeddelka cimilada iyo duruufaha dadka Soomaaliyeed kuwo isku suntan bay ahaayeen. Maanta oo aynu joognana waxaa la saadaalinayaa roob yari badan inay nagu soo wajahantay. Waxaan mawduuca abaaraha iyo waayaha uga bilaabay, maalin walba oo ay qadhaadh tahay oo dadku ay baahan yihiin, bulshada rayidkaanu ku soo cararnaa oo nidhaahnaa, war dadkii nala samata bixiye. Habeen barhkii nala shiraan, maqribkii bay nala shiraan, aroorta iyo salaada horey nala shiraan, oo weliba culays badan aanu saarna. Waxaan rabaa inaan horta idinka mahad celiyo, ajarna waad ka helaysaan, hawshiina weli wayna sugaysaa. Waxaan beryahan maqlayay niman dalka maamuli jiray oo madax ka ahaa, damacna kaga jiro, oo leh abaarihii baan wax laga qaban iyo abaaraa jira. War abaaruhu meelo siyaasad laga raadiyo way ka fog yihiin. Markii aad dhalateenna way jireen, haatanna waa jiraan. Haddii aynaan talo isu ururin oo ummaddeenna dowlad wanaag iyo horumar iyo dhaaman waaweyn oo la dhiso iyo qorshayaal waaweyn aynaan la iman, halistaasi way inagu geedaamantahay. Marka waxaanu leenahay, War doorashada iyo nagala dooda saad uga qeyb keli lahaydeen, abaaraha yaynaan siyaasadeene, waa ina daanweyno oo ina sugayaani aynu xal waara sidii looga heli lahaa ka doodno, oo madalahanoo kale yimaada ummadda u sheega wax cilmi ah haddaad nagu soo kordhinaysaan oo na leedihiin muddadii aanu maqnayn abaarihii baanu soo fahanay, bal halkan ha la yimaado. Madashanoo kale waa madalaha afkaarta lagaga doodo, ma aha mid laysu sacabiyo. Annana waxaanu qirnay doorkii bulshada rayidka ah, iyana waxay qireen doorka dowladihii kala duwanaa ay ka qaateen in ummadda iyo khaasatan qaybahooda nugul wax loo qabto. Waa ku mahadsan yahay mas-uulkii ka socday ee hoggaanka dadka naafada ah iyo inuu qiro in xilligaa ay noola muuqatay. Wasiiradu waxay iska jecel yihiin nin walba inuu yidhaahdo aaggaas waa aaggayga, yaan la soo gelin. Anigu waxaan is iri, waar nimankii haddaanad wax tarin bal wax yeeli, haddaanad waxba tarin bal obstacle ku noqon. Maantana guddigu xuquuqul insaankana waynu samaynaynaa oo halkay maraysa waad ogtihiin. Naafadii iyo howlihii waaweynaana waa laga shaqaynayaa, taasina waa dhib. Laakiin waxaan rabaa bal arrimaha abaarahana markaan halkaa kaga baxo, oo in aynu ka hadalno abaaraha xagga response-kana waa muhiim. Xuluul waara ama resilience waxaa la yidhaahdo iyo sustainable development sidii loo heli lahaana, afkaarahaasi inay ceelkan ka soo burqadaan baa la rabaa. Taa markaan intaa kaga baxo, civil society-gu waa muraayad ay iska daawadaan dowladnimada laga daawado. Sida civil society-gu u egyahay bay dowladduna u egtay. Dee madaxdu haddee Maraykan iyo ka iman maayaan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Hindiya iyo meelahaase, waa dadkii Soomaaliyeedu. Sida aad u eg tihiin baa madaxdiinna iyo dowladnimadiinna u ekaanaysa. Afkaaraha aad xambaarsan tihiin ayay ka dab qaadanayaan wasiirada iyo golaha sharci dejintu. Marka civil society-ga doorkiisa waxaa la yidhaahdaa waa advocacy iyo abaabulnaan la matelayo danahaas. Maanta marka aada uun isu baashiri mayno, isu ammaani mayne, hadda runtana way isu sheegaynaa. Dowladda wixii ka dhimani civil society-gay kaga maqan yihiin, faham hadday noqoto, cudud hadday noqoto, caqli hadday noqoto. Waxay soo kordhisayna civil society-gu ka yimi. Civil society-gu waa culimmadii, waa hooyooyinkii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii. 40 cishee dambe xaaladda dadka Soomaaliyeed sida cimilada isu beddelayso baa dhaqankii iyo suubanaantii iyo toosnaantiina isu beddelaysa. Waxaad arkaysaa haddaynu khawaarijtaba soo qaadanno, nin cimaamadna soo qaatay, diinna sheeganaya, dhiig islaameedna bannaysanaya. Waa xaajo uguba dhaqankeenna iyo diinteenna ku uguba. Waxaad arkaysaa aqoon-yahan anshaxumada iyo edaabdarrada kula tartamaya intii ay ahayd inuu wax u sheego, oo ninkiiba aqoon laga dhegaysan maayo inuu TikTok furto waa halis ugu jiraa. Waa halista ina soo food saartay. Aqoon-yahanadii Soomaaliyeed cilmiba loo doonan maaye, sidii carruurta ha loo hadlaaba beryahan laysku afgaran doonaa baan u malaynaya. Waa halis inagu soo foodle iyaduna. Waxaad arkaysaa oday dhaqameed nabad iyo dhowrsoonaan iyo ummad la dhaqo iyo xeer la ilaaliyo mas-uul ka ahaan jiray oo intuu ilaacadda soo fulo siduu doono u hadlaya. Waa waxaynaan aqoon, waa xaajo ogoba. War haddii dhaqankii naga xumaado